Imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, oo shir jaraa'id warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa iclaamiyey wakhtiga oo furmayo wejiga labaad ee shirka beelahaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Wuxuuna baaq, duco iyo dardaaran u soo jeediyey bulshaweynta Soomaaliya ee ku kala nool dunida dacaladeeda.
Halkan waxaan isugu nimiday oon shirkan jaraa'id u qabahayno wuxuu ku saabsan yahay dhowr walxaadoo ku saabsan yahay. Waxaase ugu horeysa beesha Mudulood shir u socday oon doonaynay inuu maalmahan shirweyne qabsoomo, qabsoomi waayey arrimo jira awgood. Arrimahaasoo ah cudurkan yimiday oon meel loo dhaqaaqi karin, waa ku baajinay. Waxaan kaloon ku baajinay bacdamaa guddoomiyihiisaan ahay, shirkan hawe hore aan ula soo wareegay, waxaan u bedelnay inaan ka dhigno bisha Soonfur, haddii ala yidhaha Shacbaan. Bisha Shacbaan waa haddaan ku jirnaa, soonqaadaa ku xigo, Soonfur 23-diisaan rabnaa, haddaan cudur jirinin oo dalku nabad yahay oo dalkee dibadda la isaga imaan karo, in Mudulood uu isaga yimaada dibadda iyo gudaha, shirkoodina la qabto. Marka waxaan doonayaa shir inay arrintaas ogaadaan, wixii dibadda jira iyo wixii gudaha joogo oo ku ahay baadiyaha noo joogo lahaa shirka Mudulood goormaan la qabahaa, haddii ala yidhahdo beerweynta Mudulood. Marka waxaan u sheegayaa inaan waktigaas u cayinay aniga iyo duubabkayga iyo intii aan la tashanay. Marka sidaasaan uu shirkan jaraa'id ku saabsan yahay. Waxaan kaloon sheegaya, haddii ala yidhaahdo, beredka iyo adduunyadoo dhan cuduraa ka yimiday. Cudurkaas waxaan leeyahay, Ilaahayow caafimaad noogu bedel, Ilaahu caafimaad noogu bedel. Qaas ahaan muslimiinta ayaan ugu duceeyahay in Ilaahay caafimaad siiyo. Qaas ahaan Soomaaliya ayaan ugu duceeyahay in caafimaad Alla siiyo. Qaas ahaan Mudulood ayaan haddana ugu duceyhayaa. Waxaana farayaa in la akhristo diinka Rabbigay. Hadda waa ka bilowday Xamar, waa laga akhriyo hayaa, dibadda in laga akhriyo, guriguri in loo akhristo. Haddii la yaabo Yaasiinka la yidhaahdo, kalaanka Ilaahay in lagu dhowaadaan ka doonaya ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta. Waxaan kaloon ka doonayaa, haddii alla yidhahdo, u sheegaya, aan ugu baaqaya dagaalada jiro oo meel walba ka jiro, oo ka jiro xawahay Shabeelladan Hoose, oo ka jiro xawahay gobo xawahay Puntland iyo Somaliland, oo ka jira Galguduud, oo meel walba ka yeeraya. Waxaan Ilaahay ka baryaa in nabad Alla noogu bedelo. Walaalahayna waxaan rabaa dagaaladaas inay joojiyaan, dagaaladaas in la joojiyo. Cuduraa nahaayo, baahiyaa jirto, soonqaadaa noo yimiday. Ilaahay ha laga cabsado, waa addoomman Ilaahayaan nahay. Bishii soonqaado Ilaahay la baryaya halka balkuleenaha timiday. Colaadda ha la joojiyo ee ha lagu bedelo nabad, ha lagu bedelo. Cudurkana Ilaahay caafimaad ha noogu bedelo. Intaasaan ku baaqayaa. Waxaan ku baaqayaa wadaadada hadda Qur-aanka akhrihaayo oo Xamar dhexdiisa ka akhrihaayo inaan Ilaahay idinkiisa in la taageero. Waxaan haddana leeyahay qolada caafimaadka taladooda ha la qaato, caafimaadka taladooda ha la qaato. Yaan laysu tegin meelaha la tegina yidhaheen. Waa ogtihiin daacuunkii, idinku dad yaraatiin, anse 70 jiraan aha, dhib badanaan soo marnay. Warkooda waa run. Ilaahay ninkoo waxyeelaa waa goonin, laakiin in la dhowrsado waa bannaan tahay. Qolada caafimaadka warkooda ha la yeelo, taladooda ha la qaato. Haddaan nahay dad Soomaaliya oon muslimiin nahay, nin walba meeshiisa ha ku ekaado. Inkastoo Soomaalidu xoogsato tahay oo xooggayna wax walba nooga jiraan, haddana Ilaahay aan baryaynaahe, waxawahay dadka waxawahay wax haysto iyo waxaan haysana halaysu gargaaro. Soonqaadaa yimid, halaysu gargaaro. Dadka masaakiinta waxa la siiyo, dadka fuqarada ha la fiirsho. Yaa Ilaahay inta laga cabsado ninkuu Ilaahay wax siiyey, iyadana taasaan leehay. Midda kale waxaan leehay, haddaan Muduloodnahay, waxaan ku baaqayaa kitaabka Alle iyo sunnada in la qaato ee lagu dhaqmo. Kitaabka Alle iyo sunnada ha lagu dhaqmo. Odoogiiniyaan ahay, 70 jiraan ahay, bilsii dhacaysaan ahay, waa ku dardaarmayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada ha lagu dhaqmo. Wax naga halaabi maayan Ilaahay idinkiisa. Wixii kaleento oo waraho igu jiro wuxuu igu qoran yahay warqadaas, waxaana ii akhrin doona walaalkay Xashara akhrihaayo. Saasayna iga soo dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War saxaafadeed uu soo saaray ayaa qodobadiisa waxaa saxaafadda u akhriyey.
Wixii kaleento oo waraho igu jiro wuxuu igu qoran yahay warqadaas, waxaana ii akhrin doona walaalkay Xashara akhrihaayo. Saasayna iga soo dhammaatay.
Bismillaah, waa mahadsan yahay imaamka, duubabka dhaqanka iyo bahda saxaafadda iyo duqeyda kale iyo waxgaradka iyo guddiga meesha yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa sida imaamku sheegay inaan halkan idinkaga soo gudbiyo ama idin akhriyo nuxurka qoraalka ay ku dhan tahay talada iyo go'aanka imaamka.
Shirkaas haddii Alla aqbalo, nuxurkaan ka qaadanaynaa. Ku socota qowmiyadda Mudulood gudaha iyo dabaddaba. Ujeeddo: iclaamin shirkii wadatashiga ee qowmiyadda Mudulood qaybtiisa labaad. Salaan qiimo badan kadib, waxaan u soo gudbinayaa mahadcelin ballaaran dhammaan qaybaha kala duwan ee qowmiyadda Mudulood, cid kasta oo taageertay kana qayb qaadatay qabsoomidda shirweynihii koowaad ee ka dhacay Muqdisho 23 bishii labaad 2020, dibadda iyo gudahaba, haddana u heelan sii wadista kulan weynaha qowmiyadda Mudulood qaybtiisa labaad. Mahadcelin kadib, waxaan idinla wadaagayaa arrimaha soo socda. Kow, qorshuhu wuxuu ahaa in la qabto kulan weyne dibadda iyo gudahaba la ysaga yimaado bisha barakaysan ee Ramadaan ka hor, laakiin waxaa ka soo hormaray xaalad guud oo saamaysay caalamka oo dhan, joojisayna isu socodkii iyo isu imaatinkii dadka. Laba, bisha barakaysan ee Ramadaan oo na soo gashay. Sidaasi daraaddeed, markaan wadatashi kala sameeyey duubabka dhaqanka iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga qowmiyadda Mudulood, waxaan isla qaadanay in uu qabsoomo shirkii wadatashiga Mudulood inuu furmo qaybtiisii labaad 13-ka bisha lixaad sanadka 2020, kuna beegan 23-ka bisha Shawaal 1441 Hijriya. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa guddigii howshan baaxadda leh ka soo shaqeeyey, sababtana u ahaa isu keenista qowmiyaddan iyo qabsoomista kulankii hore, in ay sii dardargeliyaan howsha ay u hayeen qowmiyadda Mudulood, sidii ay uga miro dhalin lahaayeen hadafkooda ku aadanaa sii socodsiinta iyo qabsoomidda kulan weynaha aan ku dhawaaqay aniga oo ah Imaam Maxamed Yuusuf Cali, imaamka beesha Mudulood. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Imaamka ayaa ku baaqay in la joojiyo dhammaan dagaalbeeleedyada ka socda Sool, Sanaag, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo meelo kale oo uu sheegay inuu yahay mid si micno darro ah la isugu dilayo. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.